Ii kaxeeya, ii qabanayo, waa qof iyadana kala daadsanba. In adeer saas kuguma joogo Jarmalka.
Ka daa, ka daa Suusan, gabadha canaanta ka daa.
No, ma caynayo, ma caynayo, laakiin
Ka daa, ka daa.
No, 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 walaal, gabadha waxaad waayo Jarmalku waayey badan yahay ubad.
Ka daa.
Horta gabadhii aan rabaa inaan aqoodo, sababtoo annaga wixii waa sharciyeynay, saan u aamusanahay waxaa iga dhaba wixii dowladaan marsiinay sharci weeye. Dadka lacagtuu gurayno waa in la aqoodaa, qofku waa in mataqaan la hubiyaa, wixii waa in la baaraa. Moogtahay gabadha maxaa horta kala daadiyey? Gabadha maxaa problem oo haysta? Amay gabadhan lacagahan u rabtaa waa halka inay soo tahriibiso?
Sheekada haddaan si fiican kuugu bilaabo, anigu lacagtan markii hore 5,000 aan bangi ka qaatay bay ahayd.
Waaya.
Walaalkayn soo tahriibaanan u dira.
Waaya.
Bangiga markaa anigu waxaan dad haystay bangigan garanayo, $50 ama 100 baa bishii loo diri jiray.
Haye.
Anigu bishii ugu horreysay markaan 50 u diray, bishii ku xigtay 345 euro inaan bil kasta bixiyay soo dirsadeen.
Haye.
Kadib markay intii soo dirsadeen, bangigii baan la xidhiidhay. Waxaan ku dhahay lacagta intaa leeg bil kasta ma bixin kari, cayr baan qaataa, ma shaqaysto.
Haye.
Kadibna waxay dhaheen lacagta ugu yar aad bixin kartid weeyaan.
Haye.
Waana inaad bixisaa.
Haye.
Adigu xal baan raadiyey lacagtan si aan hal mar iskaga wada bixiyo. Faamilkaygii iyo dadkaygii baan la xidhiidha. Wax xalana kama helinin iyo dee wax lacagta iga bixiyo toona.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan intaan ilmihii halkaa yaro geysto, aan intaan shaqo tago, agbad intaan galayna lacagta iskaga bixiyo sida. Laakiin may noqonoo waxayba noqotayba lacagtiina inay kor sii kacdo intii aan arrinkaa ku jiray, shaqada raadinayay, ilmaha wadayay, lacagtiina inay kor sii kacdo oo 6,000 iyo ay noqoto 300. Anigiina aan sii isticmaalo dowladda lacagteedii oo ilmihii wadanka ka maqan aan dowladdii lacagta ka qaadanayay, kiradii guriga iga bixinaysay oo ay gaaskii iga bixinaysay oo ma garanaysaa biilkii caadiga ay soo diri jirtay aan ilmihii meeshii ugu diranayay. Anigii baaba deyn kale sii gala. Hadhow markaan shaqadii heleen, dowladdii la xidhiidhay, aan u sheegay ilmihiina wadanka ka maqan yihiin, muddada intaa leeg ay maqnaayeen. Iyaguna waxay soo xisaabsadeen lacagtii ay igu lahaayeen ilaa muddadii ilmuhu wadanka ay ka maqnaayeen. Markaa saasay lacagtu ku noqotay lacagta intaa leeg.
Meel walba usha kaga dhacda marka.
Meel walba iga dhacda.
Miskiinada waxaa ku dhacday, Daahirow, in ay istiri marka hore wax tarso, laakiin 6,000 ay ku noqotay 12 oo lacagtii dowladii, caruurtii, gurigii, kiradii, wixii oo dhan iyada qudheeda ay shan iyo lix kale ku sii noqdeen oo isku dul fuushay deyntii deyn kale u dhashay.
Nolosha ilmihii baabi'isay intaas dhisa waa halkaas soo tahriibi.
Sax.
Waayo, waxaa u baahanaa qofku yaqaana kadib hawshaada la gelaya, laakiin qofku yaqaana u baahana marka hore qof oday, qof mas'uula, gabar la yaqaano mas'uula ama nin mas'uula oo ama kaasal degan.
Ilmahayga ii kaxeeya, ii qabanayo, waa qof iyadana kala daadsanba. In adeer saas kuguma joogo Jarmalka.
Ka daa, ka daa Suusan, gabadha canaanta ka daa.
No, ma caynayo, ma caynayo, laakiin
Ka daa, ka daa.
No, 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 walaal, gabadha waxaad waayo Jarmalku waayey badan yahay ubad.
Ka daa.
Ma ilmaha anaa haysana ma uu leeyahay mise ayadaa haynaysa uu leeyahay?
Maya, waxay leedahay iyadu aniga de marka ilmihii la ii keenay bay tiri ilmihii waxay noqonaysaa inaan anigii hayo, deyn baa layga rabaa walaalkay aan ka bixiyey, ma fahantay, oo tahriibay, maadaama deyntii bixinayo dee ilmihiina ma hayn karo, waa inuu isagu hayaa gelinka shaqo tegaya, saasay tiri, sax soo maha?
Haa, waxaan idhaahday yacni haddii lacagtii laygu yeelanayo, lacagta lagaama bixin karo igu yidhi qolka oosin markaan qabsay, lagaama bixin karo lacagtan. Ninku hadduu ilmihiisa uu soo celiyo oo fiisi iyo gurigii wixii keeno, yacni ilmaha halkaan ku haysanay. Markaa dee waxaan idhaahday hadda caydhii ii soo dhacaysay deymihii marka loo goosto ilmihii waxaan ku biilo ma helayo, ana deyntii baa laygu leeyahay. Marka hadday saas tahay oon deyntii layga bixin karin, wiilka ciyaalka yacni iga dhalay aan sidee degno magaalo oo dee dhinaciisa ilmihi ka hayo intaan anigu soo shaqaysanayo, kadibna hadhow waan ka soo wadanaya ilmaha. Ilmihiina xataa halka saacan ilmaha ka soo dib dhacaya ha igu siisimo camal, saasaan dhahay si aan daana deyntiisa ka gudi karo, ilmihiina aan u haysan karo.
Adu ninkaan maxaa ku daba dhigay? Haddayba ninka uuba ku yidhi anaa lacagtii wixii kaa baxay ilmihan kuu keenaa, maxaa adu ninkan ku daba dhigay? Ma qof baa la weynaya?
Horta ninku isagu muu odhan, ninku hadalkaa muu odhan, waa laga keenay yacnigii isaguna wuxuu taagan aniga
Adi magaalada degan tahay?
Anigu waxaan deganahay magaalo Formsldoo.
Waxay ku taala, waxay ku dhowdahay?
Frankfurt wuxuu ga jirta.
Makuu diyaariyaa qofku caawiso oo ilmaha kula joogto oo dadka kaama ku jira maku baraa, ma keenaa?
Haa.
Ha, qofka amaas dagaxshan haddana.
Qof dumara oo dee markaad maqanta ilmihii kaa caawiso guriga iska soo.
Qof Mas-uulahoo yanigii ilmaha yar lagu aamini karo hadduu yahay, maxaan isku dagaalaynaa ee isu
Adiga yaa ku yaqaana horta? Dabeecaddaada yaa ku yaqaana? Mas-uuliyaddaada yaa yaqaana? Anaa kuwaye aaw aaw anti.
Anigu dad caana ma aqaani oo TikTokta ku dad TikTokta ku jiraan uma aqaani, laakiin dee anigu waa la
Waxaan ka baqaa inaad taa qof faylansi oo kugu ceebo ma ane. Waa la heli karaa qof Frankfurt joogto oon idhaahdo gabadhaa gurigeedu meesha ilmaha aan geehin oo guur ilmaha lahaay ee hal maalin baa la tagaa, la aadaa kaamka meelahaas, iska soo tag, maalintaa kusoo laabo meeshaas ay idhaahdo kugu ogaado. Laakiin adiga amaa taa qof dhib badan amaa taa.
Anigu cidna ma dhibo, mana dhib badni. Dadkaba horta ma dhex galo. Inaan dhib badnaado waxa ka horeysa inaan anigu dadka dhex galo ayaa ka horeysa. Marar badan baan leefaf kala duwan soo qabsaday, xataa qolka Oysil waan qabsaday, caawimaad baa raadsanayay inaan lacagta la iga bixiyo, la caawiyo, laakiin may dhicinin yacni in la caawiyo. Laakiin hadda haddii bishan 10aad ay iga dhacdo, ilmahaygii halkaas ay iga xayirmayaan. Yani xal kaloon sameeyo ma garanayaba.
Dee lacag baa u baahan tahay, adee at least waxaa u baahan tahay $10,000. Ya.
Ah.
Marka waa in lasoo tashto waayo, dadka ay soo tashtaan oo fiirno sida lagu caawin karo inaan fiirno waayo. Laakiin $10,000 ka yar kuma anfacayso sida ii muuqato. 2,000 waa ku aruuri karaa, laakiin 2,000 kuma anfacayso. 2,000 waa un ticket. Ticket.
Tikidka weyn.
Haddii 2,000 lagu aruursho ticket, ilmuhu markay yimaadaan guriga u baahan yihiin, gogol bay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin ya. Qof istaqayn ma jirtaa oo isoo diri karta oo ciddiina ah oo ku yaqaana oo hubay warkaa sheegaysa inuu sax yahay?
Anigii inta waxaan xataa qolka waxaan iskala hadalay luuqa, iyada lafteedu way garanaysaa.
Maya, luuqa lama rabee. Jarmalka yaa isaaqa Jarmalka dega yaa ku yaqaana?
Dad badan oo yaqaanaa joogo.
Yaa ku yaqaana? Hebel dheh. Isaaqa soo gala TikTok oo la yaqaano.
Message baa isoo dhacay, Daahir Calasow.
Haye.
Ma garanayo.
Qof baa isoo diray, kor baa ka arkaa, inkastoo aan macnaha aan luuqa gelin. Wuxuu leeyahay ilmaha ninkii dhalay baa diyaar u ah ee Daahir u sheeg. Ninkii dhalay ee Daahir weydiiye, ninkii dhalay abbaay xagee buu joogaa, xagee si koog yahay?
Ninka dhalay caruurteeda horta waa Daarood, waana Dhulbahanta, ma garat?
Waa gartay.
Qolka Oosil markaan qabsanayey waxaa laygu yidhaahday caruurta yaryar aabahooda wuxuu diyaar u leeyahay tigidhkooda, fiisahooda, hooyga ay degayaan iyo intaaba isaga lagala xidhiidhayayo, diyaar waa baa laygu yiri, ma fahante?
Waa gartay.
Intaa kadib anigii ciyaalka yaryar aabahood ma wada hadalo. Gabdhahan asxaabnahay baa la hadlay. Gabdhihii markay la hadlayna wuxuu yidhi anigu meelaan tigidhkooda ku ballan qaaday iyo meelaan hoygooda ku ballan qaaday iyo meelaan fiisahooda ku ballan qaaday ma jirto. Sidaa markii uu yidhi waxaan ku idhaahday dee walaal waay, hadday sidaa tahay ilmaha fiisahooda keliya xataa ha u jaro oo fiisaha yacni ha gado. Marka inanka fiisihuu ogolaaday, 3,000 weeye fiisuhu, fiisaha wuu yeelay wuuna ogolaaday, laakiin anigu wax kale igalama soo xidhiiri kartaa muu dhahay.
Fiisaha muxuu yahay? 3,000 maxaa fiisaha keenaya?
5 bilood bay maqnaaneen bilaa fiisaha, calaa maalina $10 baa lagu dhufanaya.
Bilaa fiisaha ayay ka ahayeen?
Ilmaha yar waxa fiisahooda ku ekaa 1dii shanaad ilaa iyo 30kii shanaad.
Jarmalka miyaa?
Ah.
Saas miyaa sharciga Jarmalka?
Dee fiisa hal bil keliyaan u jaray, maya, hal bil keliyaan u jaray, waa bilaa fiisa ma noqon karaan because Ethiopia wey meeshu.
Ha, waxaa ka wadaa micnaha Ethiopia looga leeyahay fiisa looga leeyahay.
Haa, marka Ethiopia la tegayo waa inaad fiisa goosataa, soo maha?
Dee taas aad laftaada qof aad laftaada mahaligaa taa in loo sheegaa fiisaha annaga kaa xalinayn oo loo saari lahay hal sane.
Inaan isaga dacwoodo iska keensado markaan diidinta ka dhamaado, laakiin waxaan kasoo hormaray laba ilmood weeyaan. Ilmuhu ilmo badan maaha. Mid kamida markaa waxa u socday baaritaano, tarbiyana waan geyn jiray. Marka waxaan arkay oon dareemay ilmihii inuu dib u dhac ku yimi oo yacni wax badan iska bedeleen.
Dhegeysigiisa ka wadaa miya, dhegeysigiisa?
Haa, wuu maqan yahayba, maba joogoba.
Aye.
Marka iminka muddo 5 bilooda bay iga maqan yihiin. Inaan soo celiyaan markaa yacni ku talagalay oon dib soo celiyo ilmihii. Dee hooyigaygiina waan ka dhex baxay, gobolkii aan deganaa waan kasoo guuray. Iminka waxaan deganayaa guryaha laysla wadaago, Ayaan deganahay, qol ka midaan deganahay, halkaasaan ku jiraa. Ta hadda ilmihii haddaa soo celiyo, hooy uma hayo, tigidhkii ma awoodi inaan u jaro, guri ma u kirayn kari. Anigu horta waan shaqeeyaa, 1800 lacagan ku shaqeeyaa, 1800 lacagtan ku shaqeeya koontadeeda markiis u soo gashoba waxaan kala googoosta meelihii deymaha igu lahaa oo waxba igama soo hadhaan.
Marka meeqa waa lacagta u baahanta?
Aniga lacagta deynta laygu leeyahay horta waa 13,000, laakiin hadda waxa iigu muhiimsan waxa weeyaan meel kaadh, yacni kiridiid ah oo laiga leeyahay 6,000 iyo inaan ilmaha helo. Iminka bishan 10aad aynu ku jirno maanta 2 inay taan u malaynayaa, haddii la dhaafo 6dii bilood baa u buuxsamaysa ilmahayga, kumana soo celin karayo wadanka.
Maya, lacagta ilmaha aad ku soo ceshanaysan ku yidhi ood u baahanta meeqa waay?
Tigidhka 2,000 weeyaan tigidhku.
Marka haddii 2,000 aan kuu aruurino oo $2,000 ku siino, maxaa kuu qabsoomaya?
Waxay ii qabsoomayeen inay ilmihii soo noqdaan.
Haye, haddii ilmaha kusoo noqdaan, dee ilmihii wax ma haystidba, maxaa ilmaha ku siinay? Maxaad siinay ilmihi?
Walaahi wax ma haysti.
Guri ma haysid, waxa ma haysid. Haye, maxaa ku qaban kartaa marka?
Waxba ma ku qaban karin. Sidaa daraaddeeda marar badan baan leefaf kala duwan soo qabsaday, xataa qolka Oosil waan qabsaday, caawimaad baan raadsanayay inaan lacagta la iga bixiyo, la caawiyo, laakiin may dhicin yacni in la caawiyo. Laakiin hadda haddii bishan 10aad ay iga dhacdo, ilmahaygii halkaas iga xayirmayaan, yani xal kaloon sameeyo ma garanayoba.
Dee lacag maxaa u baahan tahay? Dee at least waxaa u baahan tahay $10,000. Ya.
Ah.
Marka waa in lasoo tashto waayo, dadka ay soo tashtaan oo fiirino sida lagu caawin karo, inaan fiirino waayo. Laakiin $10,000 ka yar kuma anfacayso sida ii muuqato. 2,000 waa ku aruurin karaa, laakiin 2,000 kuma anfacayso. 2,000 waa un ticket. Ticket.
Tigidhka weeyaan.
Haddii 2,000 lagu aruursho ticket, ilmuhu markay yimaadaan guri bay u baahan yihiin, gogol bay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin, ya. Qof istaqayn ma jirtaa oo isoo diri karta oo ciddiina ah oo ku yaqaana oo hubay warkaa sheegaysa inuu sax yahay?
Anigii inta waxaan xataa qolka waxaan iskala hadalay luuqa iyada lafteedu way garanaysaa.
Maya. Maya, luuqa lama rabee. Jarmalka yaa isaaqa Jarmalka degan yaa ku yaqaana?
Dad badan oo yaqaanaa joogo.
Yaa ku yaqaana hebel dheh. Isaaqa soo gala TikTok oo la yaqaano.
Sax.
Message baa isoo dhacay, Daahir Calasow.
Haye.
Ma garanayo.
Qof baa isoo diray, kor baa ka arkaa, inkastoo aan macnaa aan luuqa gelin. Wuxuu leeyahay ilmaha ninkii dhalay baa diyaar u ah ee Daahir u sheeg. Marka gabadha weydii ninkii dhalay Daahir weydii ninkii dhalay abbaay xagee buu joogaa, xagee si koog yahay?
Daahir
Ninka dhalay caruurteeda horta waa Daarood, waana Dhulbahanta, ma garat?
Waa gartay.
Qolka Oosil markaan qabsanayey waxaa laygu yidhaahday caruurta yaryar aabahooda wuxuu diyaar u leeyahay tigidhkooda, fiisahooda, hooyga ay degayaan iyo intaaba isaga lagala xidhiidhayayo, diyaar waa baa laygu yiri, ma fahante?
Waa gartay.
Intaa kadib anigii ciyaalka yaryar aabahood ma wada hadalo. Gabdhahan asxaabnahay baa la hadlay. Gabdhihii markay la hadlayna wuxuu yidhi anigu meelaan tigidhkooda ku ballan qaaday iyo meelaan hoygooda ku ballan qaaday iyo meelaan fiisahooda ku ballan qaaday ma jirto. Sidaa markii uu yidhi waxaan ku idhaahday dee walaal waay, hadday sidaa tahay ilmaha fiisahooda keliya xataa ha u jaro oo fiisaha yacni ha gado. Markaa inanka fiisihuu ogolaaday, 3,000 weeye fiisuhu, fiisaha wuu yeelay wuuna ogolaaday, laakiin anigu wax kale igalama soo xidhiiri kartaa muu dhahay.
Fiisaha muxuu yahay? 3,000 maxaa fiisaha keenaya?
5 bilood bay maqnaaneen bilaa fiisaha, calaa maalina $10 baa lagu dhufanaya.
Bilaa fiisa xagay ka ahayeen?
Ilmaha yar waxa fiisahooda ku ekaa 1dii shanaad ilaa iyo 30kii shanaad.
Jarmalka miyaa?
Ah.
Saas miyaa sharci Jarmalka?
Dee fiisa hal bil keliyaan u jaray, maya, hal bil keliyaan u jaray, waa bilaa fiisa ma noqon karaan because Ethiopia wey meeshu.
Ha, waxaa ka wadaa micnaha Ethiopia looga leeyahay fiisa looga leeyahay.
Haa, marka Ethiopia la tegayo waa inaad fiisa goosataa, soo maha?
Dee taas aad laftaada qof aad laftaada mahaligaa taa in loo sheegaa fiisaha annaga kaa xalinayn oo loo saari lahay hal sane. Mogta qof waxa kasii yaa wagtaa maxaa kugu dhacay adeer macaa? Ma fiisaha
Maan u diya.
Maan u diyaargaroobin inaan soo celiyo markaasoo maaha.
Maxaa
Waxaan ugu diyaargaroobay inaan wadanka intaa ka saaro, ay halkaa ii joogaan, kadib halkaa muddo markay iisoo joogaan sanad ilaa 2 sano camal, aan hadhow intaa u dacwado keenaan ugu talagalay markii hore.
Ma dib haddana ugu dacwoone?
Haddee inaan soo ceshadaan rabay soo maaha. Sharciga yar bay haystaan, wuu ka dhacay. Lacagtana waxaan rabay inaan iska gudo soo maaha.
War yaa Ilaahay yaqaana. Queen of Landers, haye, bal soo dhow. Gabadha ma taqaanaa, abti?
Waan dhowahay abti Daahirow.
Gabadha ma taqaanaa?
Haa abti, waan aqaanaa. Qolka hoosil bay maalin dhaweed noogu timid oo kadib dee waxba waa laga qaban kari waayey. Dee ciddii joogtay way joogtay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee sida hadalka loo dhigay, dee ninkii markii la wacayna, dee ninkii wuxuu yihi ciyaalkayga dee keensanaya, gurigu kiraysanaya dawa taase hadday dee been sheegaya dee way maqlaysaa soo maha. Hadduu isaga yimaado dee ilmihii dee waxay tiri dee ani keligay dee ma hayn karaye haylahayo. Marka sheekadu halkaasay ka xumaatay, ma garatay? Marka doo sheeko dheer.
Ma ilmaha anaa haysana ma uu leeyahay mise ayadaa haynaysa uu leeyahay?
Maya, waxay leedahay iyadu aniga de marka ilmihii la ii keenay bay tiri ilmihii waxay noqonaysaa inaan anigii hayo, deyn baa layga rabaa walaalkay aan ka bixiyey, ma fahantay? Oo soo tahriibay, maadaama deyntii bixinayo dee ilmihiina ma hayn karo, waa inuu isagu hayaa gelinka shaqo tegaya, saasay tiri, sax soo maaha?
Haye.
Haa, waxaan idhaahday yacni haddii lacagtii laygu yeelanayo, lacagta lagaama bixin karo igu yidhi qolka oosin markaan qabsay, lagaama bixin karo lacagtan. Ninku hadduu ilmihiisa uu soo celiyo oo fiisi iyo gurigii wixii keeno, yacni ilmaha halkaan ku haysanay. Markaa dee waxaan idhaahday hadda caydhii ii soo dhacaysay deymihii marka loo goosto ilmihii waxaan ku biilo ma helayo, ana deyntii baa laygu leeyahay. Marka hadday saas tahay oon deyntii layga bixin karin, wiilka ciyaalka yacni iga dhalay aan sidee degno magaalo oo dee dhinaciisa ilmihi ka hayo intaan anigu soo shaqaysanayo, kadibna hadhow waan ka soo wadanaya ilmaha. Ilmihiina xataa halka saacan ilmaha ka soo dib dhacaya ha igu siisimo camal. Saasaan dhahay si aan dee ana deyntiisa ka gudi karo, ilmihiina aan u haysan karo.
Adu ninkaan maxaa ku daba dhigay? Haddayba ninka uuba ku yidhi anaa lacagtii wixii kaa baxay ilmihan kuu keenaa, maxaa adu ninkan ku daba dhigay? Ma qof baa la weynaya?
Horta ninku isagu muu odhan, ninku hadalkaa muu odhan, waa laga keenay yacnigii isaguna wuxuu taagan yahay aniga cidda igama sheegin.
Adi maga adi magaalada degan, adi magaalada degantaa?
Anigu waxaan deganahay magaalo Formsldoo.
Waxay ku taala, waxay ku dhowdaha?
Frankfurt wuxuu ga jirtaa.
Ma kuu diyaariyaa qofku caawiso oo ilmaha kula joogto oo dadka kaama ku jira? Maku baraa? Ma keenaa?
Haa.
Ha, qofka amaas dagaxshan haddana qof dumara oo dee markaad maqanta ilmihii kaa caawiso guriga iska soo sheeg.
De qof mas-uulahoo yacnigii ilmaha yar lagu aamini karo hadduu yahay, maxaan isku dagaalaynaa ee isu kaygeyna?
Adiga yaa ku yaqaana horta? Dabeecaddaada yaa ku yaqaana? Mas-uuliyaddaada yaa yaqaana? Anaa keenaye aaw aaw anti Xamdi anti aaw.
Walaahi dad anigu dad caana ma aqaani oo TikTokta ku dad TikTokta ku jiraan uma aqaani, laakiin dee anigu waa la yaqaan.
Waxaan ka baqaa inaad taa qof faylansi oo kugu ceebo ma ane. Waa la heli karaa qof Frankfurt joogto oon idhaahdo gabadhaa gurigeedu meesha ilmaha aan geehin oo guur ilmaha lahaay ee hal maalin baa la tagaa, la aadaa kaamka meelahaas, iska soo tag, maalintaa ku soo laabo meeshaas ay idhaahdo kugu ogaado. Laakiin adiga amaa taa qof dhib badan amaa taa.
Anigu cidna ma dhibo, mana dhib badni. Dadkaba horta ma dhex galo. Inaan dhib badnaado waxa ka horeysa inaan anigu dadka dhex galo ayaa ka horeysa.
Maxamdiya kumaashaaye warka isii.
Haa. Inantan waxay degan tahay gobolka Rheinland Faris ee Jarmalka.
Waaya.
Qofku Jarmalka markuu joogana xaq wuxuu leeyahay hal mar deynta in laga wada bixiyo.
Waaya.
Magaalada ay degan tahay magaceega ha sheegto. Hadda anaa goglaha u gelaya xafiiska ku yaala ee lacagta deynta qofka qaxoontiga xaq u leeyahay 10,000, 5,000, 20,000 inay dowladdu hal mar ka bixiso. Waxa la dhaho waxaa jira Schuldberatung wax la dhaha baa jira.
Waaya, haye, waaya.
Waraaqadahay ka qaadayaan, okay bay odhanayaan, nagu soo noqo bay odhanayaan. Kabacdina qolooyinkii lacagyowga ciddii ka doonaysa lacagta ku lahayd bay la xidhiidhayaan.
Waaya.
Waxay leeyihiin annagu waxaan nahay qofkaas, waxaanu nahay qoladaasaanu nahay, qofka heble hebel oo halkaa degan oo carruur haysata oo qaxoontiya waqti xaadirka lacagtaa ma agto, lacagtiidiina badhna ka taga, badhna anagaa idin siinayna, oo la xaajoonayaan.
Haye.
Kabacdina magaceega waxaa laga dhigayaa sidii qof hadda Jarmal in la soo galay. Laakiin maxaa ku xidhan bointiga hoostaaga? Waxa weeyaan gobolka Rheinland Faris waa gobolkan anigu deganaan jiray ee sharciga ka qaatay.
Waaya.
3 sano Vertrag wax la dhaha ma geli karto. Matalan kale telefoon iPhone ma soo qaadan karto, shirkadda Vertrag ma soo geli karto. Saddexdaas sano markay u dhammaadaan kabacdi ayay wixii nolosheeda ahayd xor u noqonaysaa.
Laakiinse lacagta dowladda kimanka kasoo gala, haday noqoto lacagta carruurta ay ku qaadanayso, hadday noqoto lacagta Jobcenter Syria amba dowlad amba caydhoo kale, way ku adeeganaysaa, waxay doontay ku iibsanaysaa, lacagteedaasay isku filnaysiinaysaa.
Waaya.
Marka inantan lacagta lagu leeyahay yaa kule, laakiin sheekadaanu dubbaan kasoo gaadhay, laakiin lacagtu intay tahay cadadkeedu?
Hay, bal lacagta kala dhigdhig, lacagta kala dhigdhig.
Meeshan horta Schuldenberatunka way jirtaa, dad badan oo aan kala hadlayna way jiraan. Saddex qof aan kala hadlo magaaladan degan, waxaana laygu idhaahday 3 sano oo sida Schufa oo kale abay ku gelinayaan, lacagna waxay ku siinayaan waxaad ku noolaatid oo keliyaata ayay ku siinayaan. Lacagta horta lix waxaa laygaga leeyahay, 6000 waxaa laygaga leeyahay meel credit ah oo bangiya, inta kalena waxaa igu le dowladda oo markaan ilmaha celinayay baan ka isticmaalay.
Kayska ma u tagtay krediitka? Hadda ka hor anigoo Xamde ah oo walaal gobolkaa kula degan waan qaatay lacag.
Bangi caadiya maaha online.
Waa Credit cardka waan qaatay, walaalo.
May, maaha credit card.
Walaalo, waa kaarhka goldiga weyn, online-ka laga buuxbuuxsadaa, kabacdi buu ku imanaya, lacag baad kala baxsaad isticmaalaysaa. Lacagta haddaad ku celin weyda way ku ganaaxayaan, lacag bay ku saaranayaan. Markay taasoo kale kugu dhacdo, waxa weeyaan kaarteyska ma la xidhiidha, ma u tagtay?
Kartayska waan u tegey, waan la xidhiidhay, kunti kun bay tiri u qor, lacagtana iska bixi.
Schuldenberatunka adigu cagahaaga intaad tagtay xafiiskooga magaaladaada ku yaala ma u tagtay?
Maya, ma u tegin, laakiin laba qofay ka bixiyeen baan u tegay oo magaalada waan ku cusbahay, iminka waxaan deganahay 2 bilood.
Faamiskaa degantay miyaa?
2 bilood baan deganahay, ha.
Isoo follow garee walaal, aniga Schuldenberatunka magaaladaada halkuu kaga yaalo forms baan kuu soo dirayaa, linkiga ballanaad ka qabsanaysaa, telefoonkooga la wacaa, waad u tegaysaa, waanaad u sheegaysaa hooyo shaqaysanaan ahayn. Lacagta midda kale, qofka kugu yidhi lacagta dowladda ku siinaysay adiga kaa qaadanayaan, qoladaas ma jirto, kaama qaadanayaan. Jaw waxay dowladda ku siisaa waa wax tirsan, waa wax cayiman, waa wax adiga iyo ilmahaaga kugu baxaaya. Lacag dheeraada dowladda Jarmalka kuma siiso. Haddaad ilmo haysato, haddaad laba haysato, haddaad saddex haysato, lacagta laguu soo dira waa lacagtii ku filnaan lahayd nolol maalmoodkooga. Xaq uma laha, ilmaha lacagtiisa lama taabado. Hadday lacagta aabbaha noqoto laga soo jaraa, hadday noqoto ee la dhaho Unterhaltka iyo lacagta la dhaho Kindergeldiga, ilmaha lacagtooda lama taabto. Xataa haddii hooyada dayn laga leeyahay kaadhkaaga la xidho, lacagtaa lama xidho.
Laakiin ilmihii ma joogaan, soo maaha? Hadda qof keligii
Ilmihii ma joogaan soo maha? Keligaabaa tahay.
Iminka keligii baa joogoo shaqaynaya.
Marka walaal, adigu haddii ilmihii kaa maqayn, ma ilmihii baa doonaysaa inaad dib u soo celiso?
Ilmihii baan rabaa inaan dibsado.
Deyntii lagugu leeyahayna in lagaa bixiyaad rabtaa?
Deynta in laygu leeyahayna in layga bixiyaa rabay anigu, si aan hadhow toole ilmihii ugu helo, yacnigii inaan dee adeegoodii noloshoodii dee aan u kaabi karo. Laakiin Schuldenberatunkan ma teginin abaa.
Hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruur Jarmalka ku haysata baan ahay. Maanta halkaa inaad wejigaaga soo dhigtay oo dee aad Soomaali soo dhex fadhiisatayna, kolley wax weeyaan waa xanuun iyo kurbo ku gubaysa. Kolley waxa weeyaan Schuldberatunka wax badan bay walaalo lacagtaada horta kaama taabanaysa. Ilmahaaga xataad soo ceshato, xataa ood lacagyogii dib u furto, kaama taabanayso. Isku day Isniinta oo Montaagta ah in aad u tagto, aad u geyso, aad hor dhigto, ood ku tiraaho waxaan u baahanahay inaad ilaa xalisaan, ma awoodo. Ma fahamta? Hooyo caruur haysato, aad leyni ersiiqa labadaaba, hooyo single mother baan ahay, in aad tiraaho lacagta way kaa bixinayaan walaalo. Ma fahantay? Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 6000 hablaha qaar laga bixiyo, lacag 20,000, 25,000 oo euro laga bixiyo weyaan.
Waxay ka wadaa Xamdaay, Jarmal waad joogtaa, soo maaha?
Haa walaalo.
6 bilood qofku hadduu ka maqnaado waddan kuma soo laaban karo.
Maya, ilmaha yar haddii sharciga uu haysto, ilmahaagu qaxoontinimada 3da sano uu haysto walaalo, xaq waxa weeye 3daas sano in walaalo 2 sano iyo bar inuu ka maqnaan karo dalka.
May, ma ka maqnaan karo.
Inaga ka Soomaali ahaan waxaa Etoobiya oo kale ilmahaagu kuu joogaan, warqad cadaynaysa ilmahaagu Etoobiya inuu iskuul ka dhigtaba, Nairobi ku dhigto oo kale aad keenaysa. Inagu jidkaynu marno Soomaali ahaan ma odhanayno waxa weeyaan ilmihii Soomaaliya dhan laynooma ogola inaga inaynu tagno inaan ku
May, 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 may. Sharciga Janeefada ee qaxoontinimada 6 bilood ka badan wadankan haddaad ka maqnaatid Sharcigu wuu dhacayaa, sanadkan soo socduu dhacayaa, laakiin Haa, laakiin bishan iminka Oktoobar aan ku jirno haddii ay soo noqon waayaan, ilmihii la soo celin waayo, khalaas weeye, ma kusoo dhoofi karaan sharcigooda.
Muu kaa dhacayaa? 2026-ka bisha 10aad.
Kaarta Sperren baa laga sameyn ee buluuga ah.
Haye walaal, waa sharciga dhigtaan.
Haddaba haddii la Google gareeyo waa lasoo helayaa.
Eeg, eeg walaalo, aan sira fahano. Sharciga Jarmalka u yaala ee Gesetzahay dhigteen waa gooni. Hadda gobolka Rheinland Pfalz, isla magaalada Landau oo magaalada aad degan tahay, 25 daqiiqa isku jiraan, inaan saddex caruura wadankii geyso sharciga qaxoontinimada aabay haysatay.
Ee buluuga bay haysata jiniifada ah. Caruurteeda Nairobi bay geysay, way soo noqotay, iyadaa timi shaqo tagtay. Hadda caruurteedii dib bay u soo celisay, muddo sanad iyo bar bay maqnayd, ma fahantay? Ay maqnaayeen caruurta, dubaydana u soo celisay. Waxaad samaysaa haddaba, haddii caruurtii hal bil kaaga dhiman tahay, Isniinta qoladaana u soo u tag walaalo. Soomaalina 4000 aa ku daawanaysa, dee garbaha ha ku qabtaan oo ha ku caawiyaan. Qoladaa Schuldberatungkana u tag walaalo.
Guryo waxaa jira oo cusub oo bannaan oo dadka deg deg loo dejinayo, gurigaasaan siin karaa. Inkasso baa la dhahaa, Schuldberatung Inkasso waa u geyn karaa dadka caawiyo deynta laga bixinayo. Ilmahayga 6 bilood bay maqan yihiin, 7 bilood maqan yihiin, waxaas wax ka jira ma lahan. Qofku markuu weyn yaho 6 bilood asoo qaxootiya baxo, markuu soo laabto ayaa waxaa la cusbooniyaa qaxootinimadiisi iyo wixii oo dhan la cusbooniyaa, su-aalaha la weydiiyaa. Laakiin iyadii baa weli joogta. Marka adiga sharciga ajaab ku wadatid ma shaqaynayo. Haddaad doonaysid, dadka oo dhan ay maqlayo, guri waan kaa caawinayaa, deynta in lagaa bixiyo waan kaa caawinaya, ilmahaagana si deg dega kusoo kaxayso. Laakiin waxaa ma shaqaynaya intaa meesha soo fadhiisatay wax kuu qabsoomaya ana maskaxiyan ilama daahirow. Hadday guri rabto ay degto saddex qol, shan qol, afar qol, hadda adigoo qad ku jira u dhamayn karaa oo sheefka kaamirada u furi karaa, idiina furi karaa. Guryaha dhan way banaayiin. Frankfurt am Main iyo meelaha ay deganta waa meel xoogaa si u adag oo aan qaxootiga aad ugu furnoon, laakiin hadda Baarliin baan kusoo noqday meesha deganaan jiray sanadkan gudihiisa. Waa meel furfuran, deynta laga bixinayo, hooyada la caawinayo, cunug xanuunsan baa tiri haystaa bay tiri, cunuga laga caawinayo, lacaga saa'ida lagu siinayo weyn. Marka anintaas uga baxay.
Horta 16-ka gobol Jarmalka, 16-kiisa gobol, Daahirow, shaqo iskuma laha. Gobol kastaba isaga waxa weeyaan, xataa mararka qaar go'aamada baarlamaanka Jarmalka laga soo ansixiyo, gobolna wuu diidaa, gobolna wuu qaataa. Gobol kastaba waxa weeyaan wadankan shaqo iyo shuqul iskuma laha, waxyaalo badanaa lagu kala duwan yahay. Muhiimadu laakiin waxa weeyaan Jarmalka inaanan la sinayn wadamada kale ee Scandinavianka. Wuu ka kulul yahay, waanu ka adagyahay noloshiisu, ma fahmaysaa? Wax kastaba yacnihii inaad xafiis kasta madaxa la gasho oo aad dantaadii waxa weeyaan de meel kasta aad madaxa oola gashoad ku noolaan kartaa. Waanu ka warqada badan yahay, wuu ka ballamo badan yahay, wuu ka hawlo badan yahay. 200 barnaamijaa lagu furaya, markaad caruur haysatana waad kasii xag jirtaaba. Marka inanta Isniintana meesha xafiiska ha tagto Schuldberatunka. Guri haddii welibana gobolkay degan tahay, gobolka ay degan tahay, 16-ka gobol ee Jarmalka ma la kala dhahaa, gobolka Rheinland Pfalz waa gobolka ugu cunsurta yar leh ee ugu yacnihii soo galeetiga u furfuran. Gobolada waxaa jirta aan xataa lagu iskuul inaad tagto, inaad shaqaysto toona aan lagaa ogolayn.
Ilmaha ayaa soo qaaday markaa dad ilmaha la soo qaaday ay soo qaaday.
Qof Soomaaliya inuu baahna soo kaxeeyo, qof soo kaxeeyo.
Jirta walaala Hindawo caaniyo Daahirow, imika markuu eeg caruure waxaa jira loo dacwoodo, isla qoladooyinka diyaaradaha ayaa lacag la siiyay caruurta soo qaado keenaysa Frankfurt Hauptbahnhof ay kasoo dejinaysaa ilmaha. Lacag yar baa la bixiya dheerada tigidhka markaad goosanaysa. Maxaa qaldan adduunka halkan joognaad maraysaan? Caruuro 2 jiro, 3 jiro baa laga soo qaadaa Nairobi iyo Itoobiya laga soo saaraa diyaaradda tigidhka aad ka goosataan lacag yar siinaysaa ayaa ilmo kasta magaciisa iyadoo gacanta saa loo wadayo sharcigiisa, dhugmatigiisa gacanta saa.
Bal adigu hadal, adeer macaan, maxaa adig kula xal ah? Aan ku dhegaystay.
Wallaahi anigu horta qof waan raadinayaa ilmihii iisoo wado. Asxaabteydana waan u dirdiray, iyaguna horta way soo waayeen. Inanaan garanayo baan rabay iyadana inaan weydiiyo oon meesha ka wada shaqeyno. Inantaas hadday iga yeesho oo ma garanaysaa ilmaha iisoo wadaysana waa alxamdulilah. Haddii dee qof kale oo kasoo baxaya xaggaas iisoo qaaday ama xal kale la helayana, dee waa okay, oo dee meel mas-uul oo ilmihii dee mas-uuliyadooda si fiican u qaadi karta, qof isoo gaarsiin kara oo dee igu soo siimi kara. Tan kalena
Ilmahaaga qofaa baahi gaar qaba soo maha, cunug oo special need ah ku jiro?
Mede iyo special need oo maanta la odhan karo de xanuunkaas haya maaha, laakiin de waxa weeyaan ilmahan hadlayno concentrationkiisuna aan joogin.
Okay, marka dowladdu moogta in ilmaha saas danaynayso dowladdu moogta?
Baaritaan ba xataa lagu waday anigu markaan celiyey baaritaan.
Haddii qof Soomaaliya oo kale oo waqti uu helo uu tigidhka goosto oo kale Itoobiya ay taga laga soo qaado oo kale oo tigidhka carruurtii aduu jirto oo kale, qof Soomaaliya lagu helo ka waran?
Laakiin waa in warqad loo sameeyo soo.
Ilmahayga ii kaxeeya, ii qabanayo, waa qof iyadana kala daadsanba in adeer saas laguma joogo Jarmalka.
Ka daa, ka daa Suusan, gabadha canaanta ka daa.
Ma caynayo, ma caynayo, laakiin
Ka daa, ka daa.
No, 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 walaal, gabadha waxaad gudbin waayo Jarmalku waayey badan yahay ubadkayga haddii halkaa
Ah, ka daa.
Ha doonata abaayo ilmaha ha
Aniga ma maqlaysaa? No, gabadha saaxiib arrinteedu way fududahay, wax saa usii weyn maaha. Gabadha waxa ka caawisaan dadka Jarmalka jooga hadda, Xamdo iyo gabadha hadlayay, arrimaha deynta ka caawiya. Daarna wuxuu ka caawinayaa iyo dad kaloo Soomaaliyeed sidii ilmaha loo soo celin lahaa. Wax weynba maaha oo qofkuna dhibaata haysatee ka daaya, canaanta ka daaya xoogaa. Qof dhibaa haysato ilma ka maqan yihiin.
Maya, waa hooyo Soomaaliyeed oo canaan horta ma mudna. Wejigaayo dheehaasay leedahay. Waxay ilkaa waxa weeyaan wax tarso unbay islahayd. Iminkana sidii caruurteedii iyo qoyskeygii iskugu soo ururin lahayd werwer baa ku taagan. Waan dareemi karnaa, anagu hooyooyin baanu nahay. Daahirow, 40,300 ku daawanayaa, inantan ha caawiyaan, ha garab istaagaan.
Waayo, kow ilmaha keen, labo isku soo ururso, wax kaa ba'aya ma jiraan, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Haddaa guri rabtidna dadkoo arkayaan kuu dhamayn karaa.
Hala soo qabto ninkii hadda dhahay gabadhana aqaana. Horta gabadhii aan rabaa inaan aqoodo, sababtoo annaga wixii waa sharciyeynay, saan u aamusanahay waxaa iga dhaba wixii dowladaan masiinay sharci weeye. Dadka lacagtuu gurayno waa in la aqoodaa, qofku waa in mataqaan la hubiyaa, wixii waa in la baaraa. Moogtahay khayr Jabaan haddii aan ku shaqayno wax kastaa ka imaanaya. Gabadhu ma gabadh qof iska caadi ahaa? Gabadhu horta way soo hor fadhidaa gabadhu. Gabadha maxaa horta kala daadiyey? Gabadhu maxaa problem oo haysta? Amay gabadhan lacagahan u rabtaa walaalkeed inay soo tahriibiso? Waa inaan hubinaa gabadha.
Hadal walaal.
Waan kusoo tahriibiyeyba, Daahirow. Sheekada eeg, sheekada haddaan si fiican kuugu bilaabo, anigu lacagtan markii hore 5,000 oon bangi ka qaatay bay ahayd.
Waaya.
Walaalkayn soo tahriibaanan u dira.
Waaya.
Bangiga markaa anigu waxaan dad haystay bangigan garanayo, $50 ama 100 baa bishii loo diri jiray.
Haye.
Anigu bishii ugu horreysay markaan 50 u diray, bishii ku xigtay 345 euro inaan bil kasta bixiyay soo dirsadeen.
Haye.
Kadib markay intay soo dirsadeen, bangigii baan la xidhiidhay. Waxaan ku dhahay lacagta intaa leeg bil kasta ma bixin kari, cayr baan qaataa, ma shaqaysto.
Haye.
Kadibna waxay dhaheen lacagta ugu yar aad bixin kartid weeyaan.
Haye.
Waana inaad bixisaa.
Haye.
Adigu xal baan raadiyey lacagtan si aan hal mar iskaga wada bixiyo. Faamilkaygii iyo dadkaygii baan la xidhiidha. Wax xalana kama helinin iyo dee wax lacagta iga bixiyo toona.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan intaan ilmihii halkaa yaro geysto, aan intaan shaqo tago, agbad intaan galayna lacagta iskaga bixiyo sida. Laakiin may noqonoo waxayba noqotayba lacagtiina inay kor sii kacdo intii aan arrinkaa ku jiray, shaqada raadinayay, ilmaha wadayay, lacagtiina inay kor sii kacdo oo 6,000 iyo ay noqoto 300. Anigiina aan sii isticmaalo dowladda lacagteedii oo ilmihii wadanka ka maqan aan dowladdii lacagta ka qaadanayay, kiradii guriga iga bixinaysay oo ay gaaskii iga bixinaysay oo ma garanaysaa biilkii caadiga ay soo diri jirtay aan ilmihii meeshii ugu diranayay. Anigii baaba deyn kale sii gala. Hadhow markaan shaqadii heleen, dowladdii la xidhiidhay, aan u sheegay ilmihiina wadanka ka maqan yihiin, muddada intaa leeg ay maqnaayeen. Iyaguna waxay soo xisaabsadeen lacagtii ay igu lahaayeen ilaa muddadii ilmuhu wadanka ay ka maqnaayeen. Markaa saasay lacagtu ku noqotay lacagta intaa leeg.
Meel walba usha kaga dhacda marka.
Meel walba iga dhacda.
Miskiinada waxaa ku dhacday, Daahirow, in ay istiri marka hore wax tarso, laakiin 6,000 ay ku noqotay 12 oo lacagtii dowladdii, caruurtii, gurigii, kiradii, wixii oo dhan iyada qudheeda ay shan iyo lix kale kusii noqdeen oo isku dul fuushay deyntii deyn kale u dhashay.
Nolosha ilmihii baabi'isay intaas dhisa walaalkaa soo tahriibi.
Sax.
Waayo, waxaa u baahanaa qofku yaqaana kadib hawshaada la gelaya, laakiin qofku yaqaana u baahana marka hore qof oday, qof mas-uula, gabar la yaqaano mas-uula ama nin mas-uula oo ama kaasal degan ama meesha degan tegayin oo ku yaqaano oo dhahay qofka qof isaaqa oo Sacad Yuunus weeye. Wax kaloo kuma jirto balwad iyo arrimo tahriib kuma jirto, kaleentay dhibaato kuma wado in lay dhaha wey.
Isugay.
Daahiro, waa ku salaamay horta boqor, adigii Hindi iyo nin wax
Waa kaa qaada warka isii, warka gabadhaan isii.
waan idin salaamay horta. Waqti hore isugu keen dambaysa waan idin salaamay. Aragtida inan taasina waan ka adkeysan kari waayo. Waxna waa wax tusaale ah, waxna waa wax Jarmalka ka dhaco inaan idiin sheega aan doonayo. Horta markaad sidaad u fahanteen inantu sida idinku sheegtay iyo siday kala yihiin waa laba, oo markaad iminka uu nin wax bartay leeyihiin, halkay shan ku ka qaadatay bay 13 ku maraysaa. Waxna waa wax xalka dowladda ah, waxna waa wax halka kreditka qaadatay. Kreditka imika halkaas sida inooga cad 6,300 baa laga doonayaa, 1,300 baa ku saa'iday. Waktigaa ay islahayd lacagta walaalkaa u dir iyo waktigan ay istiri caruurtii dalka gee, fahan la'aan u baahaysay iyadoo lacagtii caydhii qaadanaysa inay dhinac ka shaqaynaysay. Anigu waa sidaan u fahmay.
Qofkuna marka uu dalka ka shaqaynayo caydh ma waa inuu qoladii caydha uu sheegaa horta khasaba, taasaa khasaba. Marka inantaasaan u arkay fahan la'aanunbaa horta haysay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof bukay boqolu taliyo. Markuu qofka dhibaato ay haysato dee 100 talooyin baa horta meeshan imaanayso, sidaa ha la sameeyo, sidaa ha la sameeyo. Horta waa inantaa yare dhalinyartaa, qofna wejigeeda dee inuu bahdilo horta uma soo koraya halkan. Inantana Daahiro waa inan aanu kuu garano, waa inan reer Sheekh Isxaaqo, waa inan de Garxajiso, waa inan Habar Yooniso, inan Sacdi Yoonisa weeye. Horta halka garashada marka laga hadlayo Daahiro waa taa. Waa ta labaadne waxa weeyaan waxaan arkayay dad halkan lahaa dee Schulberatunka taga. Schulberatunku waa run, qofka wadanka anu 15 sana dalkan deganahay, qofkana waa loo ogol yahay in hal mar laga bixiyo lacagta, laakiin lacagaha la bixiyaa waa lacagahee. Taasi waa inaynu isla garanaa ayaa habboon. Waxba wixii amtigu kugu leeyaho dowladda ah, wixii amtiga ah ha waa lagaa saacidaya, laakiin wixii credita weliba creditkan ay qaadatay inta badan Belgiumkaa laga leeyahay oo golden cardkan dee sida imika Xamde iyo intu ay isla afkartay inuu goldenka iyo baan malaynaya Belgiumkaa laga leeyahay kaadhka. Wax Schuldenberatung la yidhaahdo oo bixiya horta ma jira, taa ogaada. Kaadhka creditka ee Schuldenberatung bixiyaa ma jiro, waa dalka wixii dalka dibaddiisa ah waxay ku odhanayaan qoladan Schuldenberatunku waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Laakiin sida Sparkasse, Volksbanka, Postbanka, Deutsche Banka, ha wixii inanka ah ee dalka gudihiisa ah ha wax laga caawin karo. Wixii inan runta isku sheegnaa fiican, ma garateen? Waxna Daahir waa waxay ninkan Holland ka qaatay Daahirow, dee Jarmalku waxba kama qaban karo. Haddeeg xaqna waa laygu leeyahay inuu lacagta iigu sii korodho, laakiin wixii Jarmalka aan ka qaato gudihiisa ha waa layga caawinaya. Marka laga yimaado unta haltunka hal shay uun baan la bixin. Maanta tusaale aabbaan ahay, haddaan aniga gabadheedu kala tagno tusaaloo kale, aan lacagtii child supportkii bixin waayey, lacagtaasi hadday igu korodho aan idhaahdo Schulberatunka ama dowladdu ha iga caawiso, laygama bixinayo. Waa takeliya ta aan loo ogolayn qofka biniaadanka inaan laga bixin. Laakiin waxyaabaha kale ee wixii dalka gudihiisa ka dhaca waa laga bixiyaa qofka. Laakiin kaadhkan golden kaadhka ah ee bankiga ah waxa weeyi waa Auslandka, waa dibadda, waa Belgiumkaa laga leeyay. Markaa lacag qofkaa laga bixinaya ma jirto. Daahiro horta inantaasi adigay magan ku tahay. Soomaaliduna waxba ilmaade reyaalo iskuma quudhaane, reernimo in la ceebeeyaa horta la diidaya. Haddii hadhow talo loo kala galana ilma adeerayaalow reer Sheekh Isxaaqo waynu isnaqaanaa, weliba cid allaaliya cid aynu wax ka bixinaynaa ma jirto, runtaynu isku sheeganaa. Daahiro inantaasi aday magantaa tahay, waa hooyo laba carruuray haystaa, way ka dharaqsato. Waxay tiri anuu habeenka maalintaa qolka oosilina waan arkayay inantaa. Waxay tiri haddii aan imika bay tiri uu ninkaa ilmaha iga dhalay uu ii soo qaado oo lacagtii uu bixiyo oo uu gurigii uu diyaariyo, maadaama aniga lacagtii laygu leeyahay 13,000 ay tahay, haddii aan shaqada sii wadan lahaa dee awlaaddii baan hayaayo ma sii wadan karo oo lacagtii iskama gudi karo. Haddaad igu caawin kartaan iga bixiyana iga caawiya bay tiri. Haddii kalena ninkaa awlaadda iga dhalay magaalaha ila soo dega ama magaalaha aan la dego oo isaguna gelina shaqada ha tago oon carruurta aan hayo, gelina anu aan shaqada tago carruurtaan hayo. Taasina anu waxaan u arkaya dee inay feer tahay ama cadaalad ay tahay. Marka dhinaca positiveka aynu ka eegano, haddaynu idhaahno ninka maxaa ku daba waday, dee maa hooyada oo keliya tay inay ilmahan dhashay, ninkiiba de ilmaha waa dhalay. Marka haddii aynaan ka bixinayn dee bal nin inankana waxaynu ka rajaynaynaa inaynu nidhaahno war dee awlaaddii waad la dhashee, ilaahay nin ragu kaa dhige, dee bal dhinacaa ka hayso, iyaduna dhinacaa ka hayso, say lacagta iskaga bixiso. Inantaasi aniga waxay ii jirtaa 40 daqiiqo ii jirtaa oo Worms iyo Frankfurtna 40 daqiiqo wax ka yar bay isku jiraan. Marka runta markaynu doonayno warniyo ilmaada rayaal ma wixii aynu ka caawinayno inanta waa inantaa wejigeeda meesha soo dhigatay, inantaa yara dhalinyarta ah. Qofna baahi intuu halkaa u soo fadhiisto isagoo Jarmal joogo dhib aan hayn ma sheeganayo. Inaynu naxariistu ina shaqayso oo marka qofka wax loo qabanaya aynu idhaahno maya sidaasaa jirta. Soomaali buu Ilaahay wuxuu ka qaadaya hadeega Soomaali buu Ilaahay wuxuu haddii anigu haddaan waxba tari karaynin waa inaan afka ka haysto nidhaa Ilaahay ha kuu gargaaro. Intaa keliya tii inaynu ugu dadaalin horta Soomaalidu iskuma taqaano. Halkan tag, halkan tag, Inantani inan wax fahansan, anigu inay wax fahansantahay, hadalladeedu siduu degan yihiin, dhibaatadunbaa qofka ka tanbadisee, qofku inuu fahanlaan yaan loo xisaabin. Marka anu Daahiro, inantaas gacantaada magan bay ku jirtaa. Wixii aad u qaban kartana dee hablaha Soomaaliyeed waxood u qabataaye boqor. Wixii aad u qaban karto Ilaahay ummaddaa ka siin karana uga qaad, wixii aan loo qaban karina dee loomaba qaban karaba.
Waaya, haddaan 5,000 Soomaali ka keena, 5,000 Isaaqa ma keeni karaan kale ay kula tahay?
Horta Daahirow, aniguna taa waan ka hawlgelaya. Haddii aad 5,000 nantaa uga keento, ni aniguna waxaan isku dayayaa inaan qol kastoo Isaaqley intaan koro aaniyow waanu iscaynaa oo waxba ma bixine, aanu runta isku sheegno, ma garatay? Intaasiba haddaad ka keento oo inankii caruurta dhalayna uu leeyahay fiisi iyo tigidhkii baan usoo baalaynaya, wax la-aanta way dhaantaa Daahirow, in adeer way dhaantaa wax la-aanta, waanad ku mahadsantahay.
Okay, waan soo baaraya. Marka waxay isinaysaa 2 beri si aan kugu soo baaro, 2 beri aan kusoo baaraya. Haddii ay caddaato inaad wax dembi iyo qalad kala jirin oo ay tahay un dhibaato ku haysto duruuf ah, hawshaada waa gelaynaa. Marka 2 maalmood.
Sharaf iyo karaamo maye rasmiyey.
Waxaa kaloo iisoo dirtaa nambarkaaga iyo nambarka ninka carruurta ka u dhashay, iisoo dir labadaba.
Haa, Daahir wuxuu kaa ballan qaaday, uu kaa ballan qaaday, ma garatay? Marka labada maalimood oo hubintaana walaal ha soo qaato. Wixii waxa weeyaan Ilaahayna ha kuu dhib yaray walaal.